Midowda musharaxiinta oo rabay inay tartan u galaan madaxtinimada dalka in ay kalsoonidii kala noqdeen kuna qanacsaneen siday wax u socdaan. Sidoo kale beelihii Soomaaliyeed in ay sheegeen in kuraastii laga boobayo, maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalna inay ku fashilmeen hawshadan iyo qaabka loo wado, inayna ku qanacsaneen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii rabtay inay doorashada ka qayb gasho oo xildhibaano ay noqdaan iyo madaxdii rabtay inay madaxweyne u tartamaan. Waxaana cad in ra'iisul wasaaraha hadda warkan uu sii daayay ee ah in aanan laga aqbalaynin guddiyada doorashooyinka in galgal lagu yeesho, maamulka madaxda gobolladana ay ku shaqo leeyihiin oo keliya in ay fududeeyaan amniga, islamarkaasna qoondada dumarka ay tala ka bixiyaan, laakiin aynay faragelin ku yeelan karin sida ergooyinka loo soo xulayo oo ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed iyo qabashada doorashooyinka. Laakiin waa mar xere iyo fandhaal kala dhaceen. Sida loo aamino guddigan doorashooyinka way adag tahay. Waxaana muuqata ra'iisul wasaaraha in aanan waddo kale u furnayn aanan ka ahayn inuu iscasilo, waddankanna qalalaasaha siyaasadeed ee khatarta ee soo socota si looga hortago.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu hadduu iscasilo sidaa hadda aad sheegaysid, booskiisa siyaa gala, maxaase dalku markaas u talaa?
Soomaalida 4.5 bay hadda kahor wax ku qaybsatay. Waa in dib loogu noqdaa, maxaan ku idhaahdaa, nidaam u adeegi kara dowlad. Waxaa fashilmay dastuurkii, waxaa fashilmay nidaamkii awood qaybsiga ee 4.5, waxaa fashilmay madaxdii xilgaarsiinta oo laga rabay doorasho hufan oo xalaala inay qabtaan. Waxaana cad si waddankani uu dagaal oga baaqsado, sida ay maantaba galabtaba sheegeen madaxda musharaxiinta, in loo baahan yahay in wax cusub la bilaabo si waddankan iyo dowladnimada Soomaaliya dib loogu yabyabo. Laakiin ima muuqato doorasho ay guddigaasi maamulayaan in ay keeni doonto nidaam lagu bedelo dowladda xilkeedu dhammaaday, xilkiisu dhammaaday oo ku lug leh musuq maasuq, ku tagrifal xagga cadaaladda ah oo Ikraan Tahliil iyo arrinteedii ah, iyo faragelin toosa iyo mid dadban oo lagu sameeyey doorashooyinka, iyo eedeyntii ugu dambeysay ee uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud ee la xiriirta in lacag fara badan ay maqan tahay. Waxaasoo dhan marka loo xorxooriyo, dowladnimadii Soomaaliya waa fashilmaysaa. Waxaa la rabaa in wax cusub la sameeyo oo ay Soomaalidu dib uga fiirsadaan si looga baaqsado in arrintan ay colaad keento. Ra'iisul wasaaraha 7 bilood ayuu haystay fursad, laguna aaminay in uu waddanka ka sameeyo doorasho daah furan oo loo baahan yahay in qabiil walba ama beel walba ay soo xulato dadka ay xaqa u leeyihiin.
Haye.
Beel walba ay soo xulato dadka ay xaq u leeyihiin. Laakiin dhibaatada dhacday waxa weeye hawshiisa gaabis ayay noqotay. Cadaaladii uu ballan qaaday oo Ikraan Tahliil ahayd waa ku fashilmay. Nimankii ay mas'uuliyaddooda ahayd in, maxaanku idhaahdaa, ay amniga dhowraan sida ay sheegayso walaashay ayaa loo ogolaaday iyaga oo aanan iska casilin habraacyadiina aanan fulin in ay doorasho ka qayb galaan, xilna soo qaataan, welina hayaan xilkii amniga. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, walaalkay, maxaanku idhaahdaa, xaaladda uu ku sugan yahay xaalad ma aha u adeegaysa waddankan amnigiisa. Waxa weeye asagoo fadhiya ayaa Soomaaliya soo dumaysaa. Marka waxaa la qaatay intay ku magac yeelan lahayd inuu iska casilo oo uu yidhaahdo: "Soomaali Maxamed, hawshii la ii igmaday dad baan ka wadi waayey, hebel iyo hebel iyo hebel baan ka wadi waayey, guddigii doorashooyinka waa shaqayn waaye." Laakiin haddii uu aamuso oo iska dhigo inuu shaqada wadi karo, 7 bilood waa la arkay, waa la siiyey fursad, waa la aaminay, laakiin ballankii uu qaaday waa adag tahay inuu meel mariyo marka la fiiriyo sida ay ugu metedayaan dad aan xishoonin Dowladnimada iyo danta Soomaaliyeed aan ka fakerayn sida ay wax u samaynayaan marka la fiiriyo, waddankani colaad ayaa kusoo qoodleh. Intii ay ku magac yeelan lahayd waxaa la qaatay inta iscasilo inay Soomaali Maxamed tashato. Hadda xaaladda taagan fawdadii waa imaanaysaa, asagayna ku magac yeelanaysaa. Nimankan meesha taagtaaganna ma ogola doorasho nadiif ah oo xalaala inay meesha ka dhacdo. Marka intii dagaal sokeeye ay Rooble ku magac yeelan lahayd, waxaa la qaatay shaqadii waa fulin waaye inta yidhaahdo in ay Soomaali Maxamed ka tashato. Waddankan wax dagaal ka samayn kara lama arko. Waxaa jooga ciidamadii mataqaanaa dowladdaa jooga. Waxa weeye ciidamada dowladda siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin, amniga ayagaa ku filan. Soomaali Maxamed qabaa'ilka hadda la goobayo ee saxiixayaashii ah 135-tii oday baa inta loo yeero ayay waxay soo xuli karaan xildhibaanay soo xuli karaan, si nadiifa usoo xuli karaan oo doorasho nadiifa mataqaanaa mid kumeel gaara inta la qabto oo maxaan ku idhahdaa dowlad technocrat la dhiso oo xilgaarsiina ayaa waxaa la samayn karaa si xalaala ayaa doorashada loo qaban karaa. Laakiin qoradan hadda gacanta kula jirta Farmaajo uu ka dambeeyo iyo Fahad Yaasiin u malayn maayo inay doorasho xalaala keeni karaan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintaana fursad waa la siiyey, waa la aaminay, wuu fashilmay. Waa in uu marka si cad u yidhaahdaa aniga hawshaan ma wadi karo, haddii kale ceeb bay bahashaan lagu hagelinaysaa. Haddii ay tahay in uu Rooble hawshiisa sii wado, waxaa loo baahan yahay inuu wareegta soo saaro oo uu xiro Farmaajo, oo uu xiro Fahad Yaasiin, oo uu xiro dadka lagu tirinayo inay amniga waddankan iyo doorashada waddankan khatarta ku yihiin, isla markaasna uu bedelo guddiga doorashooyinka oo uu magacaabo dad uu asaga soo xulay oo nadiif ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban tahay. Waa sida keliya oo xukunku sii joogi karo. Haddii kale xaaladan wax iska bedelaya ma jiraan. Waxa weeye faraaq dastuuriya wuu ka dhacay waddanka, dowladdii heerarkeeda kala duwan kulli waktigaa ka dhacay. Maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed hab qaanuuniya laguma dhisin, boob iyo xaqdaraa lagu dhisay. Sida keliya ee uu sharaftiisa ku ilaashan kara waxa weeye in uu mas-uuliyadda loo igmaday oo ah xilgaarsiinta ninka ugu sarreeya waa in uu tallaabo xoog la qaadaa. Hadduuna qaadi karin yuuna Soomaalida la goynin, waa inuu iscabsilaa. Dastuurka ma aqoonsana madaxweyne xilgaarsiina oo boob xukun ku haysta. Dastuurka waxa uu ogol yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah oo sii wada adeegyada muhiimka ah. Farmaajo asagaa baarlamaanka hortiisa inta tagay amniga iyo doorashooyinka ku wareejiyey Rooble. Sidaa daraaddeed awood buuxda ayuu u leeyahay inuu tillaabadaa qaado, maadaama uu caqabad ku yahay amniga doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo iyo ragga la socda dagaal waddankan uma baahna, doorashadiina waa lagu fashilmay, waa la qaban waayey. Waxa weeye dagaal waddankan uma baahna. Haddii uu ra'iisul wasaaraha gudan waayey xilkii iyo doorashadii iyo ammaankii loo igmaday, waxa weeye anigu dagaal marnaba ma dhiiragelinayo, laakiin wixii fashilmay waa in lagu yidhaahdaa waa fashilmeen. Midda kale, ninkan meesha ka soo bixi maayo. Daraad markii maxaan ku idhahdaa bishii Abril ay dhibaatada dhacday, ninkii ku hagoogtay heshiiska la galay madaxda mucaaradka ra'iisul wasaaruhu ahaa oo lagu xusmeeyey. Xusmadii iyo wanaagii shalayna waa u tageen, waa u sheegeen. Mar kasta annagu waxaan ka baaqsanaynaa inuu meeshaan dagaal ka dhaco. Dagaalna lagama baaqsan karo ayadoo Farmaajo uu meelaha taagtaagan yahay iyo ragga la socda. Ra'iisul wasaarahana ma keeni karo doorashadii uu ballan qaaday. Caqabadii ku yihiin lacagihii dalka la dhacayaa, beelihii baa laisku dirayaa oo hub isu guranaysa. Marka annagu dagaal ma rabno, doorashadiina lama keeni karo. Waxaa la rabaa inuu qasbo in uu nabad keeno. Nabaddana wuxuu ku keeni karaa inuu xirxiro dadka caqabadda ku ah nabadda.